Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 27aad ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul, waxaynu ku dhex jirnay ijmaaca oo ah asalka saddexaad, daliilka saddexaad ee ka mid ah adilat laxkaamka ee guud ahaan la isku waafaqsan yahay. Waxaynu sheegnay ijmaaca tacriifkiisa luqatan waistilaaxan. Qaala raximah llahu tacaala: fakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi itifaaqu wujuudu khilaafin baa ku baxay, khilaaf hadduu jiro, walow min waaxidin, walow xasala aw walow wujida, ha laba helaba khilaafka, min waaxidin mujtahid qura xaggii ha laga helabe, falaa yancaqidu guntami maayo macahu khilaafka maciisa alijmaacu, ijmaac guntami maayo, walow mujtahid waaxidiiba ha khilaafee, sida jamaahiir usuuliyiin ay ku tegeen. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi mujtahidi alcawaamu baa ku baxay, caamada iyo walmuqaliduun. Falaa yuctabar, lama ictibaarinayo wifaaquhum waafaqitaankooda, walaa khilaafuhum iyo khilaafitaankooda toona. Ciddii mujtahida ayaa hadduu waafaqana la tirsanayaa, haddii uu khilaafana la tirsanaya. Halkan markaa uu isku cadfay alcawaam walmuqalidiin, cawaamta laftooda waa muqaliduun, marka waa iska min baab alidaax uun, caddayn uu sii caddaynayo ayuunbuu labada isu daba dhigay. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi hadihi lumma, mujtahidi hadihi lumma, ijmaacu gayriha baa ku baxay, ummaddan ciddaan ahayn iswaafaqooda, falaa yuctabar, lama ictibaarinayo, xukum loo yeeli maayo. Sababtana waynu sheegnay, waxaynu nidhi lianna alcismata inamaa habatat lihadihi alumma, in baatil iyo dalaal la isku waafaqo ilaalin laga ilaaliyey ummaddan oo qura ayay u sugnaatay, ummadaha kale umay sugnaan. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam itifaaquhum baa ku baxa oo ijmaaca ka baxay, oo ijmaac aan ahayn iswaafaqooda fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waktigii nebiga ay iswaafaqaan, falaa yuctabar, loo ictibaarin maayo ijmaacan min xaysu kownihi, marka laga eego dhinaca ahaanshihiisa daliilan daliilu yahay. Yacnaa luqatan iyo dee ijmaac waa la yska odhan karaa, ila iswaafaqu u dhacaye, laakiin ijmaacii daliilka ahaa ee adilat laxkaam ka mid ahaa iyadoo loo jeedo ijmaac lagu sheegi maayo, liannahu maxaa yeelay xasala daliilku wuu xaasilay bisunati nabiyi buu ku xaasilay, nebiga sunihiisa, wa min qowlina aw ficlina aw taqriirina. Walidalika saa awgeed idaa qaala hadduu idhaha asaxaabiyu kunaa waxaanu nafcalunu saa samayno, aw qaala ama u idhahdo kaanuu waxay saxaabadu yafcaluuna kuwa sameeyay kada sidaa calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga, kaana wuxuu ahaanayaa marfuucan, mid nebiga loo kor yeelay xukman, ee min jihati alxukmi, xagga xukumka marka laga eego, xagga lafdiga maya. Laa naqlan, ay laa yakuunu ahaan maayo qowlkaas saxaabigu naqlan soo raris lilijmaaci, ijmaac uu soo raray. Dee saxaabadii oo dhan isagoo arrintaasi u tiiriyey ayaa haddana hadalkaasi wuxuu noqonayaa xadiid marfuuca, laakiin xukum ahaan marfuucu ah, ee ijmaac noqon maayo. Cidina may odhan kaasi waa ijmaac, waayo dee cahdigii nebiga arrintu dhacday, nebigii oo calayhi isalaatu wasalaam nool. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlilah nu calaa xukmi sharciyin, oo ijmaaca ka baxay oon ijmaac lagu sheegeyn, itifaaquhum iswaafaqooda calaa xukmin ay isku waafaqaan caqliyin, xukum caqliga loo nisbeeyey, aw caadiyin ama caadada loo nisbeeyey, falaa madkhala, madkhal iyo makaangeliseed lahu isagoo uma sugnaan huna halkan, oo meeluu ijmaaca ka soo galaa ma jirto. Iswaafaqa la isku waafaqo arrin caqli ah ama arrin caadi ah.
Marka dee iswaafaq waa dhici karaa, waa arrin caqli ah ama arrin caadaadka ka mid ah, waa la isku waafaqi karaa, laakiin iswaafaqaasi ijmaacii loo jeeday ma aha. Waa ijmaaca halka lagaga hadlaya iswaafaq oo dhan maaha, ee waa iswaafaqa axkaam sharci ay ka dhalanayso oo noqonayana daliil ka mida adilat laxkaam, oo itifaaqa calaa xukmin caqliyin la isku waafaqo ama calaa xukmin caadiyin dee adilat laxkaam ka mid maaha. Ijmaaca laga hadlayaana waa ijmaaca ka mida adilat laxkaam. Saa ogeed iswaafaq baa ahaadaan kuwaa hore, haddana ijmaacii laga hadlayey ma soo gelayaa buuri. Waa ijmaaca laga hadlaya waa alijmac aladi huwa daliilu min adilat alaxkaam. Id ilbaxu buu yihi, id cile albaxu baadhitaanku fi lijmaaci buu ahaaday ijmaacii dhexdiisa, ka daliilin isagoo ah daliil min adilati sharci, adilada sharciga ka mid ah. Iswaafaqa caqliga, xukum caqliga la isku waafaqa ama xukum caadi ahayna iswaafaqaasi daliil adilatu sharci ka mida maaha. Waaye qaala musanif raximah llah, halka waynu akrinay adilat lijmac, walijmacu xujatu liadilatin minha. Qaala musanif raximah llah anwaacu lijmaaci, ijmaaca noocyadiisa. Ijmaaca markaa dhinacyo kala duwan ayaa laga eegaa marka la qaybinayo. Marka waxaa la qaybiyaa biictibaari quwatihi wa dacfihi, xagga awoodda uu leeyahay iyo awood darradiisa, xagga marka laga eego waa la qaybiyaa. Marka taqsiimkani waa taqsiimu lijmaac biictibaari quwatihi wa dacfihi, oo ijmaaca qaciga iyo ijmaaca daniga. Ijmaaca qaطcigii waa qawi oo dee yaqiin buu faa'iideyna, axkaamina waa ka ratimaysa. Ijmaaca danigaina dee dani buu isagu faa'iideynaya, axkaamta ijmaaca qaciga ka ratimaysa qaarkoodna ka ratimi maayaan. Alijmaac buu uhi ijmaacu nowcaan, laba nooc weeye. Qaطciyun ijmaacun oo qaطciyun ah, ijmaac qadci ah oo ijmaacnimadiisu si go-an ay u sugnaatay. Wa ijmaacun dhaniyun, iyo ijmaac male loo nisbeeyey oo ijmaacnimadiisu si yaqiina umay sugnaan, si dhanniya oo raajixa ayay u sugnaatay, oo dee ixtimaal baa ku inuu ijmaacaasi dhacay iyo inaanu dhicin ixtimaal baa ku jira, laakiin ijmaacaasi inuu jiro ayaa xoog badan. Ijmaaca qacigaana ijmaacaasi inuu jiro ayaa arrin mutayaqana, arrin la hubo ijmaacnimadiisa. Marka la leeyahay qaci, waxa qacigii waa maxay? Waa ijmaacnimadiisa qaci ah oo yaqiina. Marka la leeyahay waa dhanina, ijmaacnimadiisa dhanni ah oo inuu ijmaac jiro yahay ayaa dhanni ah, ixtimaal baa ku jira oo yaxtamil an yakuna hada alijmacu xaasila wayaxtamil an yakuna gayra xaasil. Laakiin maxaa raajixa? Xusuuluhu, inuu xaasilay oo ijmaacaasi mid dhacay u yahay ayaa raajixa. Dhanni saasaa looga jeedaa. Falqaciyu buu uhi ijmaaca qaicigaahi, ijmaaca qaطcigaahi maa ijmaaca weeyaan yuclamu la og yahay wuquucuhu dhicistiisa iyo xaasilitaankiisa min alummati ummadda uu ka xaasilay bidaruurati lagu og yahay, yacnaa si daruuriya loo og yahay. Oo ijmaacu alcaamati waalkhaasati weeye, waa ijmaac mujtahidiinta iyo culimada iyo caamatu naasba ay og yihiin. Wadalika kalijmaaci waa sida ijmaaca calaa wujuubi salawaati, salaadihii waajibnimadooda lagu ijmaacay, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, oo ijmaacu alcaamati waalkhaasa weeye. Ijmaacu alcaama baa la dhaha. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala saasuu dhaha ijmacu alcaama. Ijmacu alcaamana wuxuu uga jeedaa waa ijmaacun oo yaclamuhu kulu nnaas, salaadu inay waajib tahay in laysku waafaqsan yahay oonay khilaaf lahayn salaadaha shantii dadkao dhan baa og.
Wa taxriimi zina, iyo ijmaaca laysku ijmaacay, laysku waafaqay zinada xaaraannimadeeda. Wa haada nawcu noocan laa axada, axad ma jiro, yunkiru diidaya hubuuta sugnaanshihiisa, walaa kownahu ahaanshihiisana axad diidaya ma jiro xujatan xujo u yahay. Wayakfuru wuu gaaloobaya mukhaalifuhu ijmaacan qofka khilaafa ee yidhaahda salaadaha shantahay waajib maaha ama zinadu xaaraan maaha. Idaa kaana hadduu yahay weeye mukhaalifkaas miman ciddii mid ka mida laa yajhaluhu, ijmaacaasoo kale aan jaahil ka noqon karin, oo cid baa markaa laga soo reebaya. Marka ijmaaca gaahi waa ijmaacu alcaama, waxaana markaa uu sheekhu ku macninaya ijmaaca macluum bidaruura ah, cilmi daruuriya baa ijmaaca xaasilitaankiisa lagu og yahay, oo cilmu lcaamati iyo ijmaacu alcaamati ayuu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku sheegaa. Marka ijmaacu mataa yakunu qadciyan yaqiiniyan daruuriyan ijmaaca caamatin? Wuxuu noqonayaa ida wujida fiihi shartaan, marka laba shardi laga helo. Ashart alawal an yakuna sariixan, ijmaacaas waa inuu yahay ijmaac sariixa. Oo sariix inuu yahay maxaa looga jeedaa? Mid cad waxaa looga jeedaa an yusarixa kulu mujtahidin bi hada alxukm, mujtahid kasta xukumkaasuu tasriixiyey, si cad uu sheegay, ee maaha ijmaac sukuuti ahoo mujtahidiinta qaarkood xukumka ay ku hadleen, intii kalena khilaafkooda aan la ogeyn, aamusun lagu ogyahy. Mid istiqraa'ina maaha oo inta furuucdii la dabagalay fiqiga ahayd oo culimadu waxay ka yidhaahdeen cilmi baadhis lagu sameeyey la ogaaday inay culimadu saas yidhaahdeen, xukumkaasi ay fatwoodeen. Ee waa sariix oo waa qowli oo kulu mujtahid min almujtahidiin saraxa fiihi bilxukm, wuxuu tasriixiyuu si cad u sheegay xukumkaas. Shardiga koobaad waa kaa, oo hadduu sukuuti yahay ama istiqraa'i yahay ijmaacu qaci maaha, ijmac qaciya maaha. Shardiga labaadna waxa weeye an yunqala biariiqi tawaatur, waa in ijmaaca dhicistiisa asaaniid mutawaatira lagu soo naqliyo. Labadaa shardi marka ijmaaca laga helo ayuu ijmaacu yahay ijmaac qaciya daruuri ah, ijmaacu alcaamati ah. Ijmaaca markaa labadaa shardi laga helaya xagguu yaalla? Ayna yuujad? Waa naadir waana qaliil, wagaalibu wa akharu alijmaacaat almadkuura fi lkutub waa ijmaacaat sukuutiya, istiqraa'iya, dimni ah, noocyadaasay u badan yihin. Walihada alimaam Shaafici raximah llahu tacaala kitaab risaala wuxuu sheegaa arrimaha le nas qaci ah ayuunbaa ijmaacan yaqiiniga daruuriga uu ku sugnaada. Tusaalayaasha sheekhana way ka muuqataa, oo kalijmaaci calaa wujuubi salawaat alkhams, salaadaha shantii inay waajib yihiin nusuus qaciya baa kusoo aroortay oo manquula bitawaatura oo qur'aan iyo xadiid ba leh. Wakadalika taxriimu zina. Marka ijmaaca qacigaah masaa-isha nusuus qaciya leh ayuunbuu ku sugnaadaa, oo ijmaacaadka la hayaa iyo tusaalayaasha ijmaaca loo sheegi karaa ijmaaca qaciga ah ee labadaa shardi leh waa ijmaacaadka nusuus qaciya waafaqsan, wamaa ujmica calayhi wa haabitun binasin qaطciyin kawujuubi salawaati alkhams wa taxriim alzina wa taxriim alqatli bigayri xaqin iyo wixii lamida. Waaye ijmaacan haddaba mar haddii uu sidaa yahay, dee laa tajuusu mukhaalafatuhu, in la khilaafaa ma banaana, ilaa in sidaa la isku waafaqay baa la hubaabee. Dee nusuus mustanadkiisuna waa nusuus qaciya weeye.
Qofka khilaafaadaba xukunkiisu muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi wayakfuru mukhaalifuhu. Marka intaanan taa gaadh waxa la isweydiin karaa, mar haddii mustanadka ijmaacani nas qaciya uu yahay, marka tusaalayaasha lahayo la eego, maxaa ijmaaca looga baahan yahay? Naska qacigii miyaanu kaafi ahayn? Kaafi waa yahay, laakiin qacinimadiisa dadka qaarkood muran gelin karaan. Marka dee ijmaacu khilaafkii taa ka dhalan lahaa buu meesha ka saarayaa. Qofka markaa ijmaaca noocana khilaafa, ee tusaalahaan yidhahda salaadaha shanta ahi waajib ma aha, ama qaarkood waajib ma aha, waa iska mustaxab, ama dee zinadii oo kale yidhaahda waa xalaal, ama ribo oo dhan isagoo waxba kala reebreebin, oo ribada qaarkeed dee ijmaac kuma sugnaa, waxaa loo yaqaana riba alfadli oo kale. Waxyaabaha qaarkood inay riba gashana dee layskuma waafaqsanaba, waxay ribadu gasho ayaaba dee laysku khilaafay lixdaa mansuuskaa marka laga yimaado. Waaye ijmaaca markaa qaciga ah qofka khilaafa, khilaafa ma waxaa looga jeedaa ku camal fali waaya? Maya, waxaa looga jeedaa qofka ijmaacnimadiisa diida, masalada ama dee xukumkii ijmaacaasi uu sheegayay diida. Yakfuru mukhaalifuhu, wuu kufriyayaa buuhi. Waayo muxuu u kufriyayaa? Liannu mukadibu lilahi walirasuuli wa ijmaci alumma. Ijmaacan waa inaga nidhi nusuus qaciya buu waafaqsany, markaa qof ilahiy rasuulkiisii beeniye buu noqonaya. Waa hadduu dee khilaafkiisu yahay calaa wajhi alinkaar, oo inkaarka waxaa looga jeedaa yaclamu xusuula hada alijmac uma yunkiruhu. Marka halkaa u yihi wayakfuru mukhaalifuhu wayakfuru munkiruhu, saas ayaa fiican. Shardi bay leedahay oo mukhaalifkaba ku wado ida kaana miman laa yajhaluhu, oo qofku hadduu yahay qofay ka suurtowdo ijmaacaasoo kale inuu jaahil ka noqdo, khilaafitaankiisa ku kufri maayo. Oo mathala man kana xadiida cahdin bikufrin ama xadiid alcahdi bilislaam, islaamnimadu ku cusub yihiba, marka mithluhu qad yajhal inay salaadaha shantii waajib yihiin, iyo zinadu inay xaaraanta iyo khamrigu guud ahaan inuu xaaraan yahay, sidoo kale jaahil buu ka noqon karaa. Marka kaasoo kale laa yakfur ila bacda albayaan wa iqaamat alxujati caleyh. Waxaa la mida isaguna man nasha'a fi baadiyatin baciidatin can alcilmi walculamaa, oo cilmigii buu ka fog yahay oo barashadiisu uma suurtoobin, culimadiina uu ka fog yahay oo su'aalu lculamaa uma suurtoobin. Marka kaasoo kalena jahligiisa waa loogu cudur daarayaa. Marka labadaas waa tusaalayaalune. Qaacidadu waxa weeye laa yakfuru munkiru lijmac alqatci ida kaana mithluhu yajhal hada alijmac. Qofka ijmaaca qaciga khilaafa ama inkira kufriyi maayo haddii isaga oo kale ay ka suurtowdo ijmaaca inuu jaahil ka yihi. Qaacidadu waa taas. Waayo nooca labaad wadhaniyu buu yihi maa ijmaaca weeyaan laa yuclamu aan la ogeyn ila bitatabuci, tatabuc iyo walistiqraa'i dabagal mooyaane wax kale aan lagu ogeyn. Oo tatabuca iyo istiqraaga maxaa looga jeedaa? Tatabuc walistiqraa waxaa looga jeedaa furuucdii fiqiga ahayd, alaxkaam alfarciya ayaa la dabagelayaa oo baadhitaan iyo daraaso lagu sameynaya. Dabeetana waxaa soo baxaysa culimada intii la hayay aqwaashooda inay sidaa wada yidhaahdeen, masalada halkaa ay ka wada mareen, taasaa la ogaanaya. Ijmaaca noocaasana dee waa ijmaacu alkhaasa, waxa ogaan kara uun macluum min addiin bidaruura maahe, ciddii culimo ah ee aqwaal culamaa gaari karta ee daraase iyo baxthi iyo tatabuc iyo istiqraa ay sameeyeen ku gaari karta. Walihada ijmacu alkhaasa ayaa la dhahdaa.
Marka ijmaacaas dhanni baa la yidhaha bu uhi. Waxaa kaloo dee dhanni ah ijmaaca sukuutiga ah. Labadu maxay ku kala duwan yihin? Ijmaca sukuutiga ah mujtahid ama mujtahidiinta qaarkood baa qowlkoodii fi lmas'ala la hayaa, culimadii kalena cid khilaaftay lama hayo. Yacanaa qowl lbacdi wa sukuutu alaakhariin weeye. Qaar baa qowlkoodii la hayaa, inta kalena aamuskoodii baa la hayaa. Kakaa ijmac sukuuti baa la dhaha. Lakin kan waa ijmaac qowli ah, laakiin manquul maaha bitawaatur. Ee wuxuu ku yimiba waa aqwaashii culimadu ay ka yidhaahdeen almasaa'il alfarciya alfiqhiya oo la dabagalay oo baadhitaan lagu sameeyey, deetana la ogaaday inay sidaa wada yidhaahdeen oo halkaa ay ka wada mareen intii dee aqwaashooda la helay weeye. Marka ijmaaca noocani waa ijmaac dhanni ah oo ciddii culimo ah ayuunbaa ogaan karta. Qaacido guudna waynu qaadan karnaa, waxaan odhan karnaa kulu ijmaacin lam tatawafar fiihi shuruuط alijmaaci alqatci fahuwa ijmaacu dhaniyun. Ijmaac kasta oo labadii shardiye loo shardiyey ijmaaca qadciga, yaqiiniga ee daruuriga aan laga helin ayaa ah ijmaac dhanni ah. Waida kana alijmaacu manquula bigayri altawaatur bilaaxaad waa ijmac dhanni ah haddii aaxaadba uu soo naqliyey. Wakadalika ida lam yakun alijmaacu sariixan, walow tawaatur baha lagu soo naqliye, ijmacu haddaanu sariix ahayn waa ijmac dhanniya weeye. Marka ijmaaca dhannigaa waa ka duwan yahay ijmaaca qadciga. Oo ijmaaca dhanniga mukhaalifkiisu kufriyi maayo, waayo dee ijmaacnimadiisaan la hubinba oo ixtimaalu ku jira. Waqad ikhtalafa, waa iskhilaafeen bu uhi alculamaau culamadu fii imkaani hubuuti bay isku khilaafeen sugnaanshihiisu, imkaanka suurtagalnimada uu suurtagal yihi ayay isku khilaafeen. Maanaa ijmaaca wax ijmaacu ma sugmi karaa, manaa dee ijmaacan markaa dhanniga ah. Wa arjaxu laqwaali, aqwaasha ka ugu raajaxsan fii dalika arrinkaa dhexdiisa ee fii imkaani hubuuti waa ra'yu sheikh alislaam Ibnu Taymiya, xaythu meel qaala uu yihi fi lcaqiidati alwaasitiya: walijmaacu ijmaaca aladii ijmaacaasoo yandabidu koobmayo dabdismaya maa ijmaaci weeye kaana uu ahaa caleyhi dushiisa asalaf asaalix, id waqti bacdahum iyaga dabadood kahura uu farabatay alikhtilaaf waintasharat ilummatu, ummadduna ay kala faafto, caalamka ay ku kala firidhay. Marka masaladaasi musanifku sheegay raximah llahu tacaala imkaanu lijmaaca ku saabsan, jumhuur lusuuliyiin waxay dhahan yumkin wuquucuhu fi jamiici alazmina, waqtigii saxaabada iyo waqtiyada kale fi kuli casrin ijmaacaasi dhanigaahi waa suurtooba, waayo dee iswaafaq ayay arrintu ku xidhan tahay, iswaafaqiina waa wax suurtoobo wey. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, ma suurtoobo, waayo mujtahidiinta garashadoodii baaba ah mid adag, sacaba mutacadira. Waayo horta yaa mujtahida baaba la isku khilaafaya, mujtahidiintiina adduunyada iyo dhulka ilahay bay ku kala faafsan yihin. Marka aaraadooda dhan si loo gaadho loo ogaadaaba aan suurtoobinba. Waa nidaamkii muctasiliga ahaa ee ijmaaca diiday qowlkiisa. Culimada qaarkoodna qowl wasata bay ku tegeen, waa qowlu shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, oo cusuurta kala qaado oo yihi casrigii saxaabada mujtahidiintu way koobnaayeen, waxaana dee ay joogeen meelo la garanayo, marka waa suurtoobeysay in aqwaashooda iyo aaraadooda la ogaado. Marka sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ma ijmaacu saxaaba oo qura ayuu ictibaarinayaa? Maya, kutubtiisa way ku caddahay ijmaaca xujanimadiisa inuu qabo haddii ijmaacnimadiisu ay sugnaato, ijmaacu saxaaba ha noqdo ama ijmaaca man bacdahum ha noqdee.
Qadiyadani waa qadiya aglabiya, oo wuxuu yidhaahdaa almacluumu minhu ma huwa ma kana calayhi asaxaaba wa ama bacdahum fatacadara gaaliban buri. Yaanaa sida xaaladdu u badantay baa sidana, oo sida haalibkaa ijmaacu man bacda asaxaaba in la ogaado dhicistiisaaba adagba, lakiin ijmaacu saxaaba dhicistiisa in la ogaado ayaa fududayd. Ayib, ijmaacu man bacda asaxaaba xusuulkiisa iyo wuquuciisu haddii uu sugnaado xujo uma arka miya shekh lislam Ibnu Taymiya? Mee xujo u arka? Kutubtiisana way ku caddahay inuu noocaas waxa weyaan xujo u arko. Ayib, waclam ogo buuhi ana alummata ummadda laa yumkin ma suurtoodo an tajmaca inay iswaafaqdo calaa khilaafi daliilna isku waafaqdo daliil si khilaafsan, daliilkaasi oo saxiixin ah, daliil sugnaaday ah, oo sariixin ah ku cad xukumka, oo gayri mansuukhin mid la nasakhay aan ahayn. Suurtagal maaha taas ummaddu si daliil khilaafsan inay isku waafaqdo. Haddaad aragto daliil la leeyahay waqaca alijmaacu calaa khilaafihi, ama waa daliil aan saxiix ahayn, xadiid daciif oo kale tusaale ahaan, ama sariix maaha, aayad ba ha noqdo ama xadiid saxiixa ba ha noqdee, ama waa mansuukh, ama waa mucaarad bima aqwa minhu, daliil ka xoog badan baa ayaa ka hor yimi, ama ijmaacan la sheegaye la leeyahay waa calaa khilaafi daliil ayaan sugnaanba, oo masaladuu ku jiraa khilaaf lam yuclam, oo ciddan ijmaaca soo raraysaa aanay ogeyn. Waayo haddii la idhaha ummaddu daliil saxiixa oo sariixa oo muxkama ayay khilaafitaankiisa isku waafaqi karaan, dee khilaafu daliil, daliilku isagaa xaq ah, wixii daliilka khilaafsanna waa baatil, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxay noqonaysaa inay ummaddu isku waafaqday calaa dalaal de iyo calaa baatil. Taasina ma suurtowdo oo ummadda Nebi Maxamed macsuum bay taa ka tahay. Waa kan sheego sheekhu wuxuu yihi fainahaa ummaddu laa tajmacu iskuma waafaqdo ila calaa xaqin. Waidaa ra'ayta haddaad aragto ama markaad aragto ijmaacan ijmac tadunu aad u malaynayso mukhaalifan inuu yahay mid khilaafsan lidalika daliilkaa saxiixa ah ee sariixa ah ee muxkamka ah, fandur arrinka ka fiirso. Faima an yakuuna arrinku wuxuu noqonaya inuu ahaado addaliilu daliilku hayra saxiix, oo xadiis daciifa tusaale ahaan weeye, aw hayra sariixin ama waa saxiixe xukumka ayaanu ku caddayn, walihaada lama jasmin karo qofkii khilaafay inuu khilaafay daliil. Aw mansuukhan ama uu ahaado mid mansuukha, aw fi lmas'alati ama masalada waxa ku jira khilaafun, khilaafkaasi oo lam taclamu adigu aanad ogeyn, naadirka haddaad tahay aanad ogeyn. Laakiin suurtagal maaha daliil saxiixa oo sariixa oo muxkama inuu ijmaac ku dhaco calaa khilaafihi, siduu tusinayo si khilaafsan. Waay, qaala almusanif raximah llah shuruud lijmac. Lilijmaaci buu uhi ijmaaca shuruudun baa u sugan. Minhaa shuruudda waxaa ka mid ah an yahbuta inuu sugmo ijmaacu biariiqin uu ku sugmo, ariiqaasi oo saxiixina, dad saxa inuu ku sugmo. Bian yakuuna wayaxsul waa xaasilaya dalika arrinkaasi oo athubuutu biariiqin saxiix, bian yakuuna inuu ahaado ijmaaci ima mashhuuran mid caan baxay bayna alculamaa, aw naaqilu ama ka soo naqliyabaa hiqatuna, hiqadaasoo waasicu liطilaac, daalacashadiisa iyo madaahib nnaas iyo maqaalaatihim yana aada u daalacdo, aada u og. Marka ijmaacani inuu dhacay naqlinta lasoo naqlinayaa ile waa khabare, marka la ajmac alculamaa calaa kada, naqligaas waa inuu sugnaaday. Marka naqligiisuu ku sugnaanayaa in naqlulijmac uu noqdo mashhuur bayna alculamaa. Waxay culamada qaarkood tusaale uga dhigaan alijmaac calaa xili albeyc walijaara, waa mashhuur. Arrinka labaad Ee uu ku sugmi karaana waa in hiqa uu soo naqliyo. Sida dee culimada ijmaaca tusaale ahaan kutubta ka qortay, Ibnulmundir iyo Ibnu Xazm, wakadalika Abulxasan Ibn Lqataan iyo isaguna kitaab ka qoray, wakadalika Ibn Qudaama isaguna ijmacaadka aad usoo naqliyay, Sheikhulislam Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Xajar. Inuu hiqo noqdaa shardiya naaqilku, ila haddii kale khabarkiisu waa marduud haddaanu hiqa ahayn. Waasicu liilaacna waa inuu noqdo mid daalacashadiisu ay tahay mid waxa weeyaan ballaadhan, ile markaasuu ijmaaca laga hadlayaana dee ijmaac sariixo qowli oo mujtahidiinta o dhan qowlkoodii lahaya maaha, waa sukuuti ama waa istiqraa'i. Dee qof markaa tatabuc iyo istiqraa sicat liilaac ay ka dhalata sameeyey ayuunbaa kaa ogaan kara. Ayib, alla shardiga labaad anlaa yasbiqahu waa inaanu ka horeyn ijmaaca khilaafun khilaaf, khilaafkaasi oo mustaqirun, khilaaf sugnaadaya, waa inaanu khilaafba ka horeyn, ama waa inuu khilaaf ka horeeyeyo khilaafkaasi intaanu istiqraarin oonu sal dhigan khilaafka uu meesha ka baxay oo ijmaac markaa uu cirbiyey oo uu ka daba yimi. Masaaisha markaa inta marka hore la isku khilaafay qabla istiqraar alkhilaaf ijmaac uu ku dhacay waxaa ka mid a masalada ku saabsan calaa makaani dafni nabiy alayh salatu slam, ijmac asaxaaba calaa makaani dafnihi. Markii hore waa la isku khilaafay, markii dambese iyadoo dee khilaafkii waktiba aanu ka soo wareegin oo khilaaf caan baxay oo faafay aanu noqonba ayaa la iswaafaqay. Rasuulka waxaa kaloo la isku khilaafay see loo maydhaya dharka, hal yujarad min hiyaabihi am yugasalu caleyhi hiyaabuhu. Lakiin markiiba waxay saxaabada isku waafaqeen nebigu calayhi salatu salaam isagoo dharkiisii aan laga siibin in la maydho. Imaamatu Abi Bakrin marka hore waa la isku khilaafo, mina amiir wa minkum amiir, rag ansaar ka mida baa sidaa yidhi, laakiin khilaafkaasi intaanu istiqraarin ayaa la isku waafaqay Abubakar inuu yahay imaamka. Qitaalu maanic zaka, dee Abubakar iyo Cumar baaba isku khilaafay. Abubakarna waa la dagaalamaya buu lahaa, Cumarna dad shahaadinaysa saad ula dagaalamaysaa buu lahaa. Laakiin intaanu khilaafkaasi saldhigan ayaa la isku waafaqay oo Cumar uu ka soo noqday ra'yigiisi oo la isku waafaqay maanicu zakaa in lala dagaalamo. Marka khilaafku haddii uu wakti dheeri uu ka soo wareegaa la odhan karaa istaqara, haddii wakti yari uu ka soo wareegana waxaa la odhan karaa lam yastaqir. Hadduu wakti dheeri markaa ka soo wareego ijmaac ka daba yimi khilaafkii hore meesha ka saari maayo, lianna almadaahiba walaqwaala laa tamuutu bimowti asxaabiha. Iminka soo saxaabadii may wada dhiman, aqwaashii saxaabada waxaa la odhanayaa waa hayru muctabara. Hadduu iminka qof yidhaahdo saasaa lagu ijmaacay, dadka qaarkood baaba dee iska yidhaahda alxaamil walmurdic inay soomka qalaynayaan baa la isku waafaqay bay yidhahdaan. Soo kuwan Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyaga miyaan la tirsan ahayn? Haddii qofu yidhaahdo way dhinteen, de hadday dhinteen maqaalaadkoodu may dhiman. Haddii qofku markuu dhinto qowl iyo madhab wuxuu lahaaba uu la dhimanayo, dee mar walba culimada noolunbu hadalkooda muctabar noqon lahaa, waxay dhinteen wax kasoo qaad may lahaadeen. So inagan le qaala Shaaficiy, qaala Malik, qaala xaguu Shaafici joogaa ku nool, soomuu dhiman, aqwaashiisoo dhami dee way dhici lahayd oo meesha way ka bixi lahayd. Marka almadaahib laa tamuutu bimowti asxaabiha. Marka alijmaacu laa yarfacu alkhilaaf almustaqir, ijmaacu khilaaf ka horeeyo oo sugnaaday ma kor yeelo oo meesha kama saaro, wainamaa yamnacu xuduutha khilaafin bacdahu. Ijmaacu markuu guntamo dabadeed in masalada laysku khilaafo ayuunbuu ijmaacu diidaa. Ayib, oo ijmaacii oo sugnaaday qofka khilaaf la yimaada ayaa ijmaaca loo xujaysanayaa.
Laakiin qofka mas'alada qowl ku lahaa iyadoo ijmaacba aanu ku sugnayn, qowlkiisii meesha lagama saari karo, ha dhinto ama ha noolaadee, oo lama odhan karo mujtahidiintii baa iswaafaqay iyadoo qowlkiisu qowlka inta kale uu khilaafsan yahay. Marka waa sida jamaahiirul usuuliyiin ku tegeen sidani, dee masaladu khilaaf kama madhna. Usuuliyiinta qaarkood baa qaba ijmaaca mutaakhirka ahi khilaafkii ka horreeyey inuu rafcinayo oo meesha waxa weeyaan uu ka saarayo. Fain sabaqahu, hadduu ka hormaro ijmaaca, hadduu ka hormaro sabaqa hu oo ijmaaca ah, dalika kaa la sheegay oo ah khilaaf mustaqri ah, falaa ijmaaca, ijmaac ma jiro. Lianna alaqwaala, maxaa yeelay aqwaashu laa tabtulu, ma burto, bimowti qaa'iliha, kuwii yidhi dhimashadooda sababteed kuma burto. Falijmaacu ijmaacu laa yarfacu, meesha kama saaro alkhilaafa, khilaafkii asaabiqi ee horreeyey, wainamaa yamnacu, wuxuu diidaawun min xuduudi khilaafin, ijmaaca dabadii khilaaf inuu soo dariyo. Haadakani huwa isagoo alqowlu weeye alraajixu ee xooga badnaa, liquwati ma'khadihi, daliilkiisa xoog badnidiisa awgeed. Wa qiila waxaa la yidhi, masalada lafteedu khilaaf ku jiraaye, laa yushtaratu, lama shardiyo dalika, yaana ijmaaca inaanu khilaaf ka horeyn lama shardiyo, ay sabqa khilaaf, cadama sabqi khilaafin. Fayasixu, waa ansaxayaa an yancaqida, inuu guntamo ijmaaci fi lcasri athaani, casriga labaad, calaa axad alaqwaal uu ku guntamo aqwaashii midkood, aqwaashii asaabiqati ee horreysay ee masalada marka hore la isugu khilaafay. Wayakuunu wuxuu ahaanaya xujatan buu ku ahaanaya ijmaacaas calaa man bacdahu, cidda ka dambaysa, ciddii ka horreysay iyaga xujo kuma aha oo ijmaac bay khilaafeen, lama odhan karo ijmaacu markaa maba jirinba, ciddii ka dambeysay ayuu ku ahaanaya. Faaidadiisu waa intaas, waayo waa qowlu kuli lmujtahidiin fi hada alcasr, casrigaa dambe mujtahidiinta oo dhami qowlkii ay ku tegeen weeye, saasuu leeyahy. Ayib, qaala almusanifu raximah llah: walaa yushtaratu, lama shardiyo calaa ra'yi ljumhuur, jumhuurta usuuliyiinta ra'yigooda marka wax lagu dhiso, inqiraadu casri lmujmaciin, mujmiciin, kuwii ijmaacay ee iswaafaqay casrigoodii inuu dabar go'o lama shardiyo. Masale waxay ku saabsantahay hal yushtaratu fi sixati alijmaaci wa xujiyatihi, hal yushtaratu fi xujiyati alijmac inqiraad lmujmiciin ay mowt lmujmiciin, ijmaaca xujanimadiisa iyo daliilnimadiisa miyaa loo shardiyaa kuwii ijmaacay ee iswaafaqay inay wada dhintaan qabla rujuuci axadi minhum can alijmac, iyadoo mid ka midii aanu ijmaaciiyo iswaafaqii ka noqon, sidaa loo shardiyaa. Jumhuur lusuuliyiin waxay yidhaahdeen looma shardiyo, iyada oo mujmiciintii qaarkood ay nool yihiin ayuu ijmaacu noqonayaa, maxay ayuu xujo noqonaya. Haddii mid iyaga ka midii uu ka noqdo iswaafaqii, noqoshadiisu ijmaacii uu qeybta ka ahaa faruuri mayso, ee wuxuu noqonayaa un mukhaalif lilijmac. Oo macnuhu waxa weeye qowlka jumhuurta marka la eego, yancaqidu lijmaacu, yakunu lijmaacu xujata bimujarad inciqaadihi, ijmaacu inuu guntamo oo hal mar inuu xaasilo ayuu xujo ku noqonaya, wa yakunu xujatan cala almujmiciin wa calaa man bacdahum, kuwii iswaafaqayna xujuu ku noqonayaayo mid ka midii ma khilaafi karo, hadduu khilaafana mukhaalif lilijmac buu noqonaya, cidda iyaga ka dambaysana xujuu ku noqonaya, waxba dhimashooda la sugi maayo. Maxaa taa u daliila? Waxaa taa u daliila adilada tusisay xujiyat lijmac, ee ijmaacu inuu xujaya loo daliishaday, lam tadkur hada shart, Shardigaa may sheegin oo adiladaasi may odhan ijmaacu wuxuu xujo noqonayaa uun marka culimadii ijmaacday iswaafaqday ay wada dhintaan iyadoo mid ka midii aanu ka noqon ra'yigiisa. Adiladaasi saa may odhan. Marka dee arrintaasina waa qeyd iyo shardi loo dhigayo xujiyat lijmaaci, soo ma? Qeyd aanu sharcigu sheegin oo ijmaaca xujanimadiisa aanu u sheeginna in loo dhigo daliil la'aan ma banaana. Taasi waa mid. Oo talabaade, mataa xasala alijmaac? Hal yaxsul alijmaac bimujarad itifaaqihim am yaxsul bimowtihim? Ijmaacu ma wuxuu ku xaasilayaa iswaafaqooda qura, markay iswaafaqeen baa la odhanaya ajmacu calaa kada, mise dhimashadooda iyo geeridooda ayuu ku xaasilayaa? Dee sida saxdii waxa weeye adiladuna ay tusisay yaxsulu lijmaacu wayancaqidu bimujarad itifaaqihim, iswaafaqooda, oo markaa iswaafaqeen baa la odhanayaa ijmaac baa masaladan ku sugnaaday, culimadu masaladan xukunkeeda way isku waafaqeen. Taas marka labadaa daliil bay culimadu sheegaan. Wuxuu yihi walaa yushtarau looma shardiyo, ay fi lijmaaci, fi xujiyati lijmac, walaa yushtarau lama shardiyo fi xujiyati lijmac, looma shardiyo calaa ra'yi ljumhuuri, jumhuurta ra'yigooda marka wax lagu dhiso, inqiraadu casri lmujmiciin, kuwii iswaafaqay casrigoodu inuu dabar go'o, oo looga jeedo mowt lmujmiciina qabla rujuuci axadi minhum can qowlihi, inay dhintaan kuwii iswaafaqay ee ijmaacay iyadoo mid ka mid aanu dhiman, lama shardiyo taas. Fayancaqidu wuu guntamaya alijmaacu min ahlihi, ijmaaca ehelkiisa xaggoodu ka guntamaya bimujarad itifaaqihim, ama min ahlihi xaalo ijmaacu dadkii ehelka u ahaayoo mujtahidiinta uu ka xaasilay waa guntamaya bimujarad itifaaqihim uu ku guntamaya, iswaafaqooda oo qura, waxba geeridooda la sugi maayo. Walaa yajuusu ma banaana lahum, kuwii ijmaacay uma banaana, walaa ligayrihim cid kalena uma banaana, mukhaalafatuhu ijmaaca khilaafkiisu bacdu markaa uu guntamay iswaafaqaan dabadeed. Lianna aladilata, maxaa yeelay adilada daliilka waa calaa ana alijmaca in ijmacu xujatun uu yahay, laysa fiihaa kuma sugnaa adilada dhexdeeda ishtiraatu inqiraad alcasr, mujmiciintu inay wada dhintaan shardin la shardiyaa kuma sugnaa. Waliana alijmaaca, maxaa yeelay ijmaacu xasala uu xaasilay saacata itifaaqihim, waqtigii ay iswaafaqeen. Fama aladii yarfacuhu, maxaa meesha ka saaraya suulinaya ijmaaci? Iswaafaqoodu ku xaasilay. Mar hadduu iswaafaqoodu ku xaasilay, maxaa suulinaya meesha ka saaraya? Iyaga iyo cid kale toona uma banaana ijmaaca inay khilaafaan. Waxaa kaloo culimadu ay yidhaahdaan haddii la yidhaahdo inqiraadu lmujmiciina baa ijmaaca loo shardiyaa, ay mowt lmujmiciin ayaa xujanimadiisa loo shardiyaa, yalzamu min dalika anlaa yaxsula ijmaacun, oo iyagoo nool mujmiciintii ama qaarkood ay nool yihiin ayay mujtahidiin kale soo kordhayaan, soo ma? Oo ay kuwa hore waafaqayaan, min ahli ijmaaci ama mujmiciintii bay ka mid noqonayaan. Markaa waxay noqonaysaa kuwii hore markay wada dhintaan xataa inaanu xujo noqon, ee kuwan mujtahidiintan soo kordhayna in iyagana dhimashadooda la sugo, kuwii kale kuwaana kuwo kalea soo gaadhay ilaa qiyaami saaca, ijmaaco markaa inaanu guntamin bay noqonaysaa, ila mar walba mid ijmaaca qeyb ka ah baa noole. Walihaada qolooyinka yidhi inqiraad alcasri baa la shardiyaa si ilzaamka noocaasiya ay uga baxsadaan, waxay yidhaahdeen mujmiciintii markii koowaad ijmaacay ayuun baan u jeednaa annagu, markay kuwaasi wada dhintaan ayuunbaa ijmaaci xujo noqonaya, walow kuwo kaloo iyaga soo gaadhay ha noolaadaanbe. Mathalan mujtahidiintii saxaabada masalada isku waafaqay, saxaabadii mujtahidiintoodii oo nool ayay mujtahidiin kale oo taabiciini soo gaadheen. Marka kuwa dhimashadoodu ay ijmaaca xujanimadiisa shardiga u tahay waa mujtahidiintii marka koowaad iswaafaqay un, ma aha mujtahid kasta oo soo gaadha. Ayib, qaala almusanifu raximah llah waida qaala Hadday yidhaahdaan bacdulmujtahidiina qowlan ay yidhaahdaan, qowlan uu yidhaahdo, aw facala ma uu sameeyo ficlan, washtahara uu caan baxo daalika qowlka ama ficilkaas bayna ahli lijtihaadi, kuwa ijtihaadka u saaxiibkaa dhexdooda uu caan baxo, walam yunkiruuhu aanay diidin kuwii mujtahidiinta ahaa, maca qudratihim iyadoo lala qabo karitaankooda cala alinkaari diidmada ay karaan. Faqiila waxaa la yidhi yakuunu wuu noqonayaa qowlka ama ficilkaasi ijmaacan. Wa qiila waxa yihi yakuunu wuxuu ahaanaya xujatan buu ahaanaya, laa ijmaacan, walaa yakunu ijmaacan, ijmac se noqon maayo. Wa qiila waxa yihi laysa biijmaacin, ijmaac maaha, walaa xujatin, xujana maaha, labada midnaba maaha. Wa qiila waxaa la yidhi in inqaraduu, haddii ay dhintaan kuwii aamusay qabla alinkaari, intaanay diidin qowlka ama ficilka mujtahidka ka soo fulay, fa huwa ijmaacun, isagu waa ijmaac, lianna istimraara sukuutihim, waayo aamuskoodu inuu daa'imo ila alinqiraadi, ilaa dabargo-ooda laga gaadhayo, maca qudratihim iyadoo lala qabo karitaankooda cala alinkaari ay karaan, daliilun waa daliil calaa muwaafaqatihim. Maalin uun bay diidi lahaayeen, laakiin inay intay noolaayeen oo dhan qowlkaasoo munkar ay arkaan ay ka aamusnaadaan wax laga sawiran kara maaha, laga suuraysan karo culimada ummadda Nebi Maxamed. Marka inay arrintaa waafaqsan yihin bay daliil u tahay. Wa hada kani aqrabu laqwaali, inuu ijmaac yahay aqwaasha ka ugu dhoweeyey. Masaladani waa masalada alijmac sukuuti la idhaahdo, ijmaac sukuuti ah, ijmaac aamus loo nisbeeyey wey. Waana masale muhima, waayo ijmaacaadkan kutubta inoogu qoranee inta badan dee fuqahadu ay deliishanayaan waa ijmaaca sukuutiga ah. Waxa soo raaca waa ijmaaca istiqraa'iga ah, waxaa kaloo soo raaca ijmaaca dimniga ah. Oo ijmaac dimniga waxaa looga jeedaa haddii mas'alada la ysugu khilaafo tusaale ahaan laba qowl, waxay leeyihiin fii dimni dalika iskhilaafka laba qowl la ysugu khilaafay waxaa ku dhex jira labadaa qowl waxaan ahayni inaanay masaladan ku jirin in la isku waafaqay. Oo mathalan qowl ama ficil baa laba qowl la isugu khilaafay, qowl odhanaya waa waajib iyo qowl odhanaya waa mustaxab. Iskhilaafka labadaa qowl masalada la isugu khilaafay waxaa ku dhex jira iswaafaq la isku waafaqay labadaa qowl mooyaane mid kale inaanu masaladan ku jirin. Waxay ka dhigan tahay in lagu ijmaacay ana hada alqowla aw alficla laysa bimubaaxin, inaanu mubaax qura ahayn, ee horta mubaax u dhaafsiisan yahayoo halkuu gaadhsiisan yahay ma manduubun buu ku taagay mise ilaa xadd lwujuub buu gaadhsiisan yahay la isku khilaafay. Kaana ijmaac dimniya baa la dhahdaa, oo waa ijmaacun fii daakhili khilaafin, waa ijmaac khilaaf ku dhex jira. Isna xujanimadiisa waa khilaaf baa ku jira. Kutubta dambe usuul fiqiga ayaa lagu arki doonaa. Usuuliyiinta qaarkood waxay leeyihin waa xujo, oo iskhilaafkoodaasi wuxuu daliilu yahay inay isku waafaqeen labadaa qowle ay yidhaahdeen mooyaane mid kale masalada inaanu ku jirin. Walihaada qowl saddexaad in lala soo dariya ama banaana, oo ijmaac in la khilaafay bay noqonaysaa. Waayo haddii la yidhaahdo qowl kale ayaa mas'aladan ku bannaan, waxay noqonaysaa markii labadaa qowluun ay jireen inuu xaqu ummadda ka maqnaa oo ummaddu ay qardajeexday dhammaanteed, oo qowlkii xaqa ummadda inuu ka maqnaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin, waana sida usuuliyiintu ay u badan yihiin, maya, meesha khilaaf baaba yaalla, ijmaacaad wax gaad ka keentay. Marka iyagu laba qowl masalada isugu khilaafeen, in la iskhilaafi karo ayay horta isku waafaqeen, oo cidda aan iyaga ahayna dee ka daba timaadaana iyaga laftooda ay khilaafi karto, oo labadoodii qowl midaan ahayn ay odhan karto. Marka ijmaacaadka maanta kutubta ku yaallaa, ha noqoto kutubta ijmaaca soo naqlisa sida alijmac libni Mundir iyo alijmac libni Xasm Iyo ijmaaca ama kitaabka ijmaca uu ka qoray Abulxasan Ibn Alqataan iyo kuwa lamidka ah, kuwa dee marar dambe la ururiyey baaba jira. Ijmaacaadka tafsiirka ku sugan, Sheekh Maxamed Alimaam kitaab weyn buu ka leeyahay. Wakadalika ijmaacaadka ku sugan faraa'idka, Sheekh Zaid Alwusaabi oo mashaayikh alyaman ka mida, min tulaabi sheikhina Sheekh Muqbil, ee isagana kitaab ka qoray. Marka ijmaacaadkaasi waxay u badan yihiin sukuuti ama istiqraa'i ama dimni ayay u badan yihiin. Ayib, marka de waa ijmaac xujanimadiisa marka horeba la isku khilaafsanya wey. Qofka markaa dee khilaafana aan takfiir iyo tashniic iyo waxyaabaa noocaasa aan laga ratibi karin. Marka ijmaacan sukuutiga suuradiisu waa maxay? Waa kaa inoo sheegay: waida qaala bacd mujtahidiina qawla aw facala ficla ishtahara dalika bayna ahli ijtihaad walam yunkiruuh maca qudratihim cala alinkaar. Waa bacd mujtahidiin baa qowl odhanaya ma ficil samaynaya. Mujtahidiintii kale ee dee casrigiisa noolayd qowlkiisa ama ficilkiisaas wuu gaadhaya, dabeetana way aamusayaan oo laa yusarixuuna bimuwaafaqatin walaa bimukhaalafatin, inay waafaqsan yihiin inay khilaafsan yihiin midnaba ma caddaynayaan, maca cadami maa yamnacuhu min dalika, wax arrintaa u diidayaana iyadoo aanay jirin. Oo haddii dee wax arrintaa u diidayaa uu jiro, sade inay lafahooda u baqaan oo qowlka mujtahidkaasi uu yidhi qowl imaam jaa'iro oo cidda khilaaftaba qoorta ka jaraya ayuu waafaqay. Marka dee lafahoodaabay u baqeen, waxay isiraan haddaad dee tidhaahdaan qowlkaas waa munkar, waa laydin dili doonaa. Marka dee halkaasoo kale maanic baa yaallo, sukuudkoodu inuu limaanic yahay ee limuwaafaqa aanu ahayn dee way muuqataa. Marka ijmaacan sukuutiga ah usuuliyiintu xujanimadiisa aad bay isugu khilaafaan, aqwaal badanna way ku leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay saa musanifkuba sheegay waa ijmaac, waana qowlka uu rajaxay. Waa kaa yihi wahada aqrab alaqwaal. Qowlka markaa inuu ijmaac yahay, laakiin shardi loo dhigayaa inay kuwii aamusay wada dhintaan iyagoon mukhaalafo muujin. Marka qolooyin kale waa ijmaac, faqiila yakunu ijmaacan, waxay leeyihiin lianna daahira sukuutihim waa almuwaafaqa, wax mukhaalafo inay muujiyaan u diidaya inkaar iyadoonu jirin inay aamusaan, waxay daahir ku tahay, raajixay ku tahay inay waafaqsan yihiin. Weliba marka la eego dhaqanka looga bartay culamaa ummata Muxamedin, ummadda Nebi Maxamed culimadeeda, haddii qaarkood xataa ay aamusaan ile waa dhici karta in culimada qaarkood waxay xaq u arkaan inay ka aamusaan, aad bay u dhacdaa. Dadka qaarkood laa yaqwowna cala almuwaajaha, inay cidda qowlkaa ku tagtay munkarkaa ay muwaajaheeyaan, ama caamatu nnaas waxay jecel yihiin ama ay samayn inay muwaajaheeyaan, ku adagtay macruuftaas. Nin baa lagu xidhay Sacuudiga, deetana malaa nin sheekhoo jeela ku jiray buu tawxiidkiiyo ka dhigdhigtay. Halkan uu kusoo noqday, nin reerkooda u sheekh ahaa oo ficlana sheekh ahaa ayuu weydiiyey, ka waran siyaaradan iyo waxaan la dhigayo? Markaasuu ku uhi waa baatil. Suu haddaa maxaad uga hadli weyday? Wuxu uhi dadku waa daadoo, daadka lagama hortago, dad ka hortagta uu ku halaagayaa, xaggu u socdaa loo raacaa. Marka wixii inuu baadiliya isagaaba qiraya, laakiin wuu muwaajahayn kari waayey. Nin kaloo oday oo caaqilina wuxuu igu yidhi, innagoo meel fadhinaa xoola qabrigan aw barkhada lagu soo wadaa nala soo mariyey buui. Deetana nin sheekhoo nala fadhiyey ayaa madaxa saa u ruxay. Sheekh, maxaa dhacay? Suu xoolaha la lugoynayo ayaan ka yaabanay. Rasuulku wuxuu yihi laa tushaddu rixaal ila ila halaathati masaajida, xadiidkaasu noo akhriyey buui. Haddana wuxu uhi markaanu siyaarada aw hebel dhigayno gaadhiga u horeeyuu shirhka saaray buui, isaga laftiisa, isagii arrintaasi dhibsanayey ee madaxa ka ruxayay ee weliba xadiidkana u xujaysanayay.
Manfaco adduunyo ama dadka inuu ka hor yimaado oo xaqa uu u sheego inaanu awood u lahayn. Dad fara badan, wadaadada qaarkood baan anigu weydiiyey, jamaacaadka qaarkood oo ay taskiyadeeyaan ayaan weydiiyo, aan ku uri: maxaad miyaanad ogeyn mukhaalafada, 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 mukhaalafada inay ku jiraan, maxaad u taskiyadeysaa? Wuxuu igu jawaabay: khilaafkoodaan iska diida aniyo. De haddaad khilaafkooda diideyso, cala aqal maad iska aamustid baan ku uri. Maadoo adigu qiraya inay intaasoo baadil ku sugan yihiin baad taskiyadeynaysaa, dadka aad u tilmaamaysaa. Wallahi ciddii ii timaada buu igu yidhi, si gaara ii weydiisa waan u sheegaa. Markaasaan ku uri: taxdiir khafiya iyo taskiya daahira teebaa dadka raadeynaysa? Inaad hoos uga digto oo aad tidhaahdo qofkii ku yimaada ar iska ilaali, si guudna aad u taskiyeyso oo tidhahdo raaca. Waa casrigan, waa magaaladeena wey waxaan ka hadlaya. Marka wadaad kasta oo horta aamusa lama odhan karo masaladaa wuxuu uga aamusan yahy wuu waafaqsan yahy, lama odhan karo. Asbaabo badan bay wadaadadu u aamusaan. Qaar baa baqa u aamusa, ay baqanayaan. Qaar baa u aamusi karaa inay u arkaan ana hayrahum kafaahum dalika, inay cid kale arrintaa kaga filaatay, oo dee arrintan in laga hadlaa fardu kifaaya ay tahay oo inay dee cid kale ka hadashay oo dembigu saa kaga dhacay. Qaar baa u aamusi kara baqe ay baqayaan saynu sheegnay. Qaar baa u aamusi kara masaalix ay ilaashanayaan. Qaar baa fulaynima iskaga jirtaaba, ila fulaygu dadko dhan buu ku jiraa, wadaadadu fulaygu ku jiraa, maalqabeenku ku jiraa, cuqaashu ku jiraa, fulaygu dee dadkunbuu ka mid yahay, soo ma? Oo muwaajaha iyo in waxaa baadilka u arkaan si cad inay waajahaan ay uga hor tagaan. Dadkuna hadda jiraa hadalka cad ma jecla. Waa bal dadkeenu inta badan mudaahanaday ammaanaanba. Waxay iska odhan ninka hebel waa nin iska afgaaban weeye. Macanaa afgaabnida ugama jeedaan dadka carabkiisa kuma dulmiyo, lakiin isagu cidna kama hadla bay ku odhanayaan. Dee ninka aan cidnaba ka hadal, waxna aan ka digin, dee waa shaytaan akhrasa wey. Ila dadku waxaanay samaynayaan xaq ma wadaha, xaq iyo baatil iyo munkar iyo macruuf buu isugu jiraa, soo ma? Marka haddii wixiiba uu ka wada aamuso, dee munkar inuu ka aamusa bay noqonaysa, macruuf laga tegay sheegistiisa inuu ka aamuso, baatil baatilnimadiisa uu garanaya dadka inuu uga digay inuu ka aamusay ayay noqonaysaa. Nacam. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, qowl wuxuu odhanaya yakunu ijmaacan. Marka xujadiisa waynu sheegnay qowlkaas. Qowl labaadna wuxuu odhanayaa waa xuje, ijmaac maaha. Oo muxuu xujo ku noqday haddaanu ijmaac ba ahayn? Waxaanu xujo ugu sheegnay bay leeyihin, dee waxaa in iswaafaq jiraabaa muxtamilo wax dhici kara ah masalada la isku waafaqay, saa awgeed baanu waa xujo. Ijmaacana waxaan u odhan weynay liwujuudi alixtimaal wujuud almukhaalafa, cid khilaaftay inay jirto ayaa suurtowda, oo kuwan aamusay qaarkood muwaafaqa aanay la aamusin. Qowl kale wuxuu odhanayaa ijmaac iyo xujo midnaba maaha, oo qofkan aamusay wuxuu u aamusay mar walba waafaqitaan maaha, asbaabo kale ayuu qofku u aamusi karaa. Walaa yunsabu lisaakitin qowl, qof aamusayna qowl looma nisbeeyo. Qowlka afraad masaladuu tafsiilinayaa, wuxuu leeyahy haddii kuwii aamusay ay wada dhintaan qabla alinkaar waa ijmaac, haddaanay weli wada dhimanna ijmaac maaha. Waayo qaarkood oo aamusnaabaa dhici karta in asbaab kale u aamusnaayeenoo dabeetana ay inkaar iyo diidmo muujiyaan marka dambe, saas ayuu leeyahy. Qowlkaas u dambeeya oo ah qowlka afraad ayaanu sheekhu u iisho, wuxuu yihi wa hada aqrab alaqwaal. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala waa la isku khilaafay hal yaraa xujiyata alijmac sukuuti, wasaxiix anahu yaraa ijmac xujiyati, anahu yaraa xujiyata alijmac sukuuti, waqad dakartu amhilata lidalika waadilata calayhi fi kitaabi usul alimaam ashaafici.
Usuul alaxkaam cinda alimaam ashaafici. Nacam, oo in badanoo kutubtiis ka midaan ka soo naqliyey aqwaal sariixa oo ku cad ijmaaca sukuutigaa xujanimadiisa inuu qabay. Aqwaasha kale culamada qaarkood ay ka dheegteenna waxaa tawjiiheedu uu yahay in la yidhaahdo ijmaaca sariixa ee qowligaa baanu kala mid dhigahayn, laakiin xujaba maaha aslan wa faslan madhabu Shaafici raximah llahu tacaala ma aha. Kaasaynu ku joojin. Allahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.